Mudooyinkii u dambeeyey waxaa kulamo goosgoosa wada yeelanayay asxaabta siyaasadda ee saddexda xisbi qaran ee Wadani, UCID iyo Kulmiye. Kulamadaasi ayaan iyagu noqonin kuwo midho dhala, islamaraantana xal waara laga soo saaro arrimaha dib u dhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyagoona ay noqonayeen kulamadaasi kuwo laysku afgaran waayo, islamar ahaantana lagu kala dareero. Haddaba kulan ay maanta isugu yimaadeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo UCID, kulankani ay labadani xisbi isugu yimaadeen ayaa waxay isafgarad ka gaadheen arrimaha xal u helidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, waxayna sheegeen islamarkaana ay hoosta ka xariiqeen inay doorashada deegaanka ay qabsoomayso xilligii loogu talagalay, iyadoona ay labada xisbiba goobtaasi ku kala seexdeen heshiisyo taabagelin oo ah arrimaha qabsoomidda doorashooyinka. Heshiisyadini ay isku afgarteen labadani xisbi ee Kulmiye iyo UCID ayaa ahaa kuwa ka kooban lix qodob oo ay ka mid ahaayeen inay labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ay isku taabaceen arrimaha dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka, islamarkaana ay labada xisbiba tixgelinayaan go'aanadii mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ay ka soo saareen arrimaha qabsoomidda doorashooyinka. Haddaba qodobada heshiiskani ayay maanta wada gaadheen labadani xisbi ee Kulmiye iyo UCID ayaa waxay kulankii ay wada yeesheen ka horjeediyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka ee UCID, Profesor Axmed Muuse Cabdi Abiyan.
Heshiiska xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xisbiyada UCID iyo Kulmiye, iyaga oo tixraacaya go'aankii Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysnaa 21-kii January 2019-ka, islamarkaana iyaga oo tixgelinaya muhiimadda ay qaran ahaan inoo leedahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxay xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Kulmiye isku afgarteen qodobadan hoos ku xusan. 1, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay qabsoonto 13-ka Disembar 2019-ka ay ku qabsoonto wakhtigii ama wakhtigan loogu talagalay. 2, in komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. 3, sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID isla qaateen in 1-da Agost 2019-ka lasoo xulo komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, komishinkaas oo tiradiisuna tahay 7 xubnood. Komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda shaqaynayaana ayaa u igman sii wadidda howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddaxileedkooda, sida ku cad xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20-2001, qodobkiisa 12aad, faraqiisa koowaad, xarafka a, iyadoo komishinka cusubina ula shaqayn doono hab tababar ah iyo inay u diyaar garoobaan la wareegidda xilka, iyaguna ay qaban doonaan doorashada. 4, in komishinka doorashooyinka ee cusub lagu daro laba xubnood, lagana dhigo sagaal xubnood doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada kadib, loona gudbiyo golaha wakiilada ee dambe. 5, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isla qaateen in meel looga soo wada jeesto qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, islamaraantaana salka ku hayay heshiiskani ay maanta kala saxeexdeen labadani xisbi ee UCID iyo Kulmiye, iyo sidoo kale kulamadii ay hore wada yeelanayeen saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, gudoomiye ku-xigeenada labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID, Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Profesor Qaasin Sheekh Ibraahim Tube.
Doorashadii ugu horreysay ee 2002-dii laga soo bilaabo, labadan xisbi doorashooyinkaasoo dhan bay ku jireen, Waddanina kuwii dambuu ku jiray. Annagoo xisbiyadu hanti kale ma leh, ilmo kale ku tabcaan ma leh. Xisbiyadu waxay leeyihiin barnaamijka siyaasadeed ay u samaysteen, waa doorashooyinka ay tartanka ku kala helayaan. Annagu waxaanu ka doorbadi weynay in annaku arrinkaa doorashada labadan xisbi gacmahooda aan waxba laga saarin, inaanu ku burburin.
Baynu ka hadlaynaa xisbi hadduu isku dayo inuu dantiisa uun raaco uu yidhao anigu waxana ii dana, marka waxa weeyaan dantii qaranku way lumaysa, loomana baahna. Waxaan u soo jeedinaynaa Waddani mar iyo laba iyo saddex iyo shanba in ay si wanaagsan uga soo qayb galaan.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.